Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horrayn, Ilaahay baa mahadleh subxaanahu wa tacaala. Waxaan jeclay inaan halkan uga mahadnaqo oo ku bogaadiyo dalladaha Haldoor iyo dalladda Mideeye oo ku soo biiray xisbi xaakimka Kulmiye. Adeerayaal, waad mahadsan tihiin. Waxaa la yidhi dabkii baxayaa dab lagu qabsadaaye, haddii maanta aad garateen inaad xisbi xaakimkii ku soo biirtaan, aad iyo aad baan idinku hambalyeynaa. Waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada xisbiga, xisbi xaakimka, maxaa ku difaaca iyo qarannimada iyo horumarka dalka ka shaqaynaya iyo midnimadeena. Ku soo dhowaada, adeerayaal, 100% waa idiin mahadnaqayna. Intaa kadib, madasha kolley aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in halkan hoggaankii oo dhammaystiranna caawa ay inoo yimaadaan oo xafladda nagala soo qayb galaan, damaashaadka iyo xafladaha dalladahana inaynu caawa halkan ku iba furno fayskii koowaad. Aad iyo aad baanu idinku soo dhawaynaynaa, nasiib baad u hesheen insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay, hadalka badin maaye, inaan ka hadlo oo aan ka sheekeeyo sheeko yar oo kooban oo siyaasadaysan oo aan ugu jawaabayo nin dhiggayga ah oo xisbigaasi Waddani ka tirsan. Waxaa la yidhi beri baa macallin cilmi nafsiga jaamacadda ka dhiga ayaa waxa uu soo galay fasalkii uu casharka u dhigayey. Dabeetana ardaydiisii mid ka mid ah ayaa show wuxuu ku sii qoray sabuuradda, cay buu ku sii qoray. Macallinkii markii uu soo galay galaaskii ee uu caydii arkay ayaa wuxuu yidhi: "Yaa sabuuradda ku qoray caydan?" Ardaydii way wada aamustay. Macal ardaygii gafka sameeyey wuu ku dhex dhuuntay oo wuu aamusay. Macallinku cilmi nafsiga ayuu yaqaanay. Dabadeetana intuu ardaydii ku jeestay ayaa waxa uu u sheegay oo uu ku yidhi: "Qofku hadduu hal qalad galo, waxaa dhici karta inuu 10 qalad oo kale galo." Dabadeetana ardaydii way yaabtay. Isagoo sheekadii wada ayaa waxa uu yidhi: "Iminka ardaygii sabuuradda ku qoray caydaasi isma oga ee khadkii qalinka uu ku qoray ayuu sanka iska mariyey." Ardaygii baa dabeetana shakiyey. Markaasaa waxa uu is yidhi: "Khadka iska bi." Sidaa markuu yidhi ayuu ku yidhi: "Istaag." Dabeetana ardaygii baa istaagay. Markaas buu ku yidhi: "Soo adigu dembigaa maad samayna?" Markaasuu yidhi: "Haa, macallin, cafi, mar dambana u noqon maayo." Macallin dee cilmi nafsiga dhiga ayuu ahaa. Sidaasuu ardaygii ku helay. Hal qalad qofku markuu sameeyo, waxaa dhici karta inuu qaladaad badan oo kale ku dhaco. Tusaale, in badan baynu idaacadaha ka maqalnay qof, maxaa ku ama nin intuu gabadh kufsaday dabeetana dilay. Soo maynu maqal? Waxa weeye, kufsigu waa dembi oo waa gef, dilkuna waa gef. Waxaa laga yaabaa qaladaad kalena inuu kusii dhacay marka sharciga loo baaro. Kiisas noocaasa inta badan iska dhaca. Xisbiga mucaaradka ah ee Waddani maalinba maalinta ka dambaysa qaladaadkoodu wuu sii badanayaa. Gafafka ay qaranka ka gelayaan iyo, maxaan ku dhahay, shacbiga Somaliland way sii badanayaan. Been abuurka iyo brobagandhaha iyo dacaayadaha ay xisbi xaakimka ku hayaanna way sii badanayaan. Waxaynu tusaale yaroo dhow oo fudud u soo qaadanaynaa, intii hore waabaynu iska daynaynaaye. Cisho dhaweyto warqad baa jirta liikidha oo aanu u soo bandhignay saxaafadda oo guddoomiyaha xisbiga Waddani isagoo oo la hadlaya uu u qoray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, isagoo ku leh wadahadalladii Itoobiya iyo Soomaaliya ay ku yeesheen waddanka Turkiga ee ku saabsanaa qadiyadda MOU-ga aynu innagu Itoobiya haddaynu Somaliland nahay la saxeexanay, waanu ka xunnay inay midhodhal fiican noqon waayaan. Taas macnaheedu waxa weeye, haddii ay u muujiyeen ka xumaansho in wadahadalladaas ay dhicisoobaan qadiyadda, taa macnaheedu waxa weeyaan heshiiska innaga iyo Itoobiya inoo dhexeeya kuma faraxsana. Kamanay jawaabin. Meel ay kaga jawaabeenna dee anugu kollay shaksiyan maan arag. Haddaad aragteenna ama hadday aragteen, way ayaga inoo sheegi doona. Taasi markii ay dhacday, shalay waxaa dhacday war bay ku faafiyeen baraha bulshada iyo warbaahintu. Waxay yidhaahdeen meel allaala meel madaxweynuhu casuumad nooga soo diray ma jirto. Hadduu halkaa ku dayn lahaa xogayihii xisbiga Waddani, waxaan u malaynayaa uu ku andacoon lahaa annaga madaxweynuhu casuumad noomuu soo dirin. Laakiin wuxuu raaciyey xataa maanu arag oo, maxaan ku dhahday, xataa maanu aragoo even maanu ogeyn in ay dhacayso kulan saddex goosood oo u dhexeeya saddexda xisbi oo madaxtooyada ka dhacaya. Markaasuu dabinka horta inoo galay. Warqadihii caddaynta watay, evidence basedka ahaana, ee aynu xalay warbaahinta u soo dhignayna ilaa maanta kamay jawaabin. Xaggii jawaabaynu ka eegaynay inay waxyaabaha ka jawaabaan ayaa maanta haddana waxa uu soo qoray, uu yidhi xogayihii xisbiga Kulmiye, xisbi xaakimka, ayaa dood nagaga baqay. Horta arrintaa doodda ninka uu soo diray Waa nin, maxaan ku dhahaa, xisbigiisa ka tirsan oo Waddaniya. Caabi baa la yidhaha, waa agaasimaha Universal TV, waa pro Waddani, waa Waddani. Caddayn waxa kuu ah xafladdii maareeyihii hore madbacadda qaranka ee Maxamuud Raage, ninkaasi wuu fadhiyey, xaadiba sharafeed loo fidiyey wuu fadhiyey, si official wuu fadhiyey. Saxaafaddu way ka qayb geli kartaa events iyo dhacdooyinka, laakiin ninkaasi wuu dhex fadhiyey xafladdaas, wuu dhex fadhiyo, si wanaagsan buu uga soo qayb galay. Waanaanu ka warhaynaa inuu yahay nin pro Waddaniya. Horta ninku soo diray waa ninkaa. Dood marka la gelayo, qof lagu wada kalsoon yahay oo dhexdhexaada oo dhinacyada dooda gelaya ay u arkayaan inay yihiin cid neutral ah ayaa horta la qabsadaa. Markaasay doodu qiimo yeelanaysaa oo qofkaasina aanu nambartiisa noqonaya ama qof aan dhinac u eexanaynu noqonaya. Marka waxaanu leenahay, dood laydinkaga baqan maayee, laakiin waxa weeye dooddu ha noqoto mid wakhtigeedana loo ballamo, cid ku munaasaba oo, maxaan ku dhahdaay, dhexdhexaaduna ay matelayso ha noqoto. Intaas waxaan ku dhaafayaa ninkaa iyo jawaabtiisa. Qodob keliyaan kaga baxayaa. Horta xisbigan aynu la tartamayna ee Waddani calaamad su'aal badan baa saaran. Jacaylka iyo danaynta qarannimada aad bay uga soo hor jeedaan. Kiisas fara badan oo ay kaga muquurteen meelaha qarannimada lagaga hadlaya iyo golayaasha qarannimada iyo dal difaaca iyo difaaca qarannimada lagaga hadlayana way ka muquurteen. Iyadoo taasi dhacday ayaa waxay manifestadii xisbigooda kow ka dhigeen ama priority number one ay siiyeen: annagu difaaca iyo qarannimada waddanka ayaanu, maxaan ku dhahday, ahmiyad ka dhiganaynaa, next 5 years aanu ka shaqaynaynaa, saasay yidhaahdeen. Waxaynu leenahay, maxaa ku jirtay gabaygii Hurre Walawal iyo Cambaro? Mar haddaad maxay gaadhay ina burana golokeen gaafa loo sameeyna qarra guursan soo saamay ahayn. Haddaad idinku qarannimo ka sheekaynaysaana, difaac iyo qarannimo doonaysaan inaad doorashada ku guulaysataan aad ku heshaan, dee huwantana iska soo daaya, ilaa huwan idinku ma taqaanaane oo waxaad u taqaanaan, waxaan ku dhahday, dadkii Laasacaanood baa la berkiciyey baad huwanta u taqaanaane. Huwantana soo daaya oo dee ogolaada markaa inay tartamaan oo ayaguna ay meeqaan ku gaadhaan. Intaasaa kaga baxayaa. Aad iyo aad baan mar labaad dhalinyarada u salaamayaa, mas-uuliyiinta gobolka ee xafladda ka soo shaqeeyana waa u mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.